Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba kusoo dhowaada kuna soo durka warkii fiidnimo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable oo ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Caawa waxaa idin warrami doonaa anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo caawa waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolada waqooyi oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska Puntland oo ka shiray amniga doorashada. Howlgal uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga magaalada. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Qodobada dhanka dibadda aanaynu ku haynana waxay tahay: maxay tahay sababta loo xiray wiilka uu dhalay aktarka caanka ah ee Shaaruukhan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee caawa. Hase haatee.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye, oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya, ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska Puntland oo maanta ka shiray amniga doorashada, shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guute Cabdi Xuseen Cabdiyare, ayaa Garowe kulan kula qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayey habka ay ciidanka booliiska Puntland ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FEIT, guddiga doorashada heer Puntland SEIT iyo saraakiisha sugaya amniga doorashada ee heer federaal. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa guddiga doorashada heer federaal uga warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya, kaasoo la filayo inay ka dhacayso magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, isagoo sheegay in dhammaan ciidanka loogu talagalay sugidda amniga doorashada ay heegan buuxa ku jiraan. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa iyo ciidanka booliiska ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ay xil isaga saareen sugidda amniga doorashada, isagoo ku dhiirigeliyey inay halkaas shaqada kasii wadaan. Magaalada Boosaasona howlgal uu hogaaminaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga magaalada. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya waryaheena Salmaan Siciid.
Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Maxamed Cali, ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loo adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka ayaa meelaha qaar ciidamadu waxay ka sameeyeen guri guri iyo hoteelada, waxaana si gaar ah dadweynaha looga wareysanayay xaaladaha ammaanka, iyadoo ay mid mid isu dul istaageen goobaha ay ku caweeyaan dhalinyaradu. Ciidamada ayaa inta ay ku guda jireen howlgalkan waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan dad ka howlan falal liddi ku ah ammaanka, iyadoo habeen waliba ay ciidamada booliska gobolka Bari ay howlgallo ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaasoo lagu baacsanayo dhalinyarada dhibta u geysata shacabka. Ayay ciidamadu kala sheekaysteen shacabka sida uu yahay ammaanka, iyagoona tilmaamay siday ugu faraxsan yihiin ammaanka magaalada Boosaaso.
Amnigu hadda waa fiican yahay, waxay maagi jirno horta, laakiin hadda hawl inuu ku maqnaa dadku qof iyo cod gaarsiiyey baanu aragnay. Nin hawl ku maqan ceeb male gawdhe yaa.
Boosaaso codkaagana dhiibato, u diyaar garow.
Nina waa diyaar baan ku ahay, aad buu maasanya, waayo hawl buu noogu maqnaa. Day anigu Ufayn baa ka soo jeedaa, weliga iyo hal gabadha nama sagaal gabdhood baa ka soo haray.
Haye balorama haye hadda ka warrama.
Sida ninkaa timaa maxaa u
Xaafadda ka warrama. Haye, miyaa saxan yahay? Kan xawaya. Maasha Allah. Haye, haye. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haye odayaal. Xaaladda ka warrama. Haye. Maasha Allah. Ya. Maya, maya, waa imaada. Waxay. Maya, maya, waa. Innagoo dhan, innagoo dhan.
Waa ku wacdina waxaanu ni wiilasha ka cararin. Markii aad aragtaan oo ay joogaan, ha ka cararin. La shaqeey, joog. Marka maasha Allah.
Waay, waay, khayr baan isku ogi.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa ciidankii booliska gobolka Bari. Ka warrama.
Maasha Allah, fiican.
Haye, tuuga ma haysaanin?
Ma tuuga.
Haye, amnigu waa caadi. Lambar gaaban baan idiin sheegayaa. Waad ciidanka biliiska ka helaysaanin xilli kasta. Lambarkaas waa lacag la'aan. Waxa weeye 997.
997.
Haa. Insha Allah halkaas ciidanka biliiska kala soo xiriireysaan. Wixii dhiba aragtaan. Haye, halkan adaa degan. Haye, yaa kaloo kula degan?
Reerkeeda deganaa.
Bes. Haye, ammaanka ka warrama oo wax tuuga ah iyo wax ma la kulantaani?
Ma waxaas ma arkin.
Haye, wax samaynaysaan? Annaga waxaan nahay ciidanka biliiska gobolka Bari. Xilligan waxaan usoo jeednaa amniga inaan ka shaqayno. Lambar gaaban baan idin siinaya oo aad ciidanka biliiska kala soo xiriireysaanin. Lambarkaas waa lacag la'aan. Waxaa ka soo wacaysaanin 997. Waa 297.
997.
Ha, 297 waa lacag la'aan. Wax kastoo aad aragto oo amniga lidi ku ah, lambarkaasaa soo wacaysa, waana lacag la'aan.
Xaafadda ka warrama. Haye. Nabadgelyada xaafadda ka warrama.
Maasha Allah.
Xaafadda degan tihiin kulligiin? Haye. Ninkaan ma deganay, ninkaan ma deganay.
Talyaani waa malin oo kala degan yahay. Talyaani waa guduud waa.
Ya.
Soomaali waa Soomaali.
Maxaa la yidhahdaa gududu? Haye. Xaafaddu waa nabad Soomaa.
Maasha Allah.
Dhib kama jirto.
Dib ma ku sheegin.
Goormaa habeen ka seexataan hadda? Leerka inii shidan waaga birsan miya?
Waqti waqtaas laga dhowsanaa ilaa iyo 4 saac meelahaas oo kale.
Subaxdiina waa shaqo tagtaa. Xagee laga shaqeeyaa rag?
Dhismo.
Waa la iska xamaal tagaa.
Dhismo makaaniko waxaa dhan aan ka shaqeynaa.
Soo xamaalka lama helo berdo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Bal waran. Haye, xaafadda ka waran. Maya, maya, waxba gelin.
Amniga waa rabnaa.
Haye.
Waa dadka iyagii soo gala.
Haye, xaaladiina ka warrama. Haye. Ammaan ka warrama xaafadda.
Wallaahi walaal, xaafadan amnigeed ma halkaas habeenka 5 saac soo gaara.
Haye.
Wax dhibaato.
Tuuga male, bela male.
Bala male, waxba male.
Xaafadda ka warrama. Haye. Xaafadda ka warrama. Haye, ka timaadeen? Jirgaroob. Jirgaroob ma hayn. Haye, degan. Xaafadda degan tihiin? Misku xaafad baan tihiin afartiin? Ya. Maxaa ka timaadeen? Xaafadda ka warrama. Haye. Warmaa xidhaan dukaanka? Wax dhibana ma arag. Waa nabad. Waa nabad. Haye. Baashi yaa laga badiyey, war gacan ma ka rideen? War haye. Ee tihiin? Xaafadda ka warrama. Xaafadda ka warrama. Waa nabadgelyo soo ma? Haye.
Barwaaqo iyo nimco.
War xaaladda ka warrama. Haye. Xaaladda ka warrama. Xaafadda ka warrama. Haye. Dukaanka goormaa xidhaan?
Waagaan furay waxaan garanayaa maqribka haddii alaaba inoo degayso.
Haa.
Ana halkaa istaag, adna halkaa istaag, inaga ilaali.
Haye.
Haddeerna hadda idinkaan soo keligiisa aniga war meesha maa iska xidhisiiye, iska caweynaya. Ilaahay nabadgelyo keeno, waa nimcaysanahay.
Ka jooga. Jooga yeena ka arag. Salaamu calaykum. Haye.
Maasha Allah.
Xaaladda ka warrama.
Alxamdulilah.
Haye.
Aad baan u ladanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Meesha ka warrama.
Maasha Allah.
Goormaa xirtaan?
Waxaan xirnaa tan iyo tobanada oo kale saacad kadib.
Waaga maxaa dhib? Se nabadgelyo.
Marmar ciyaal waa noo yimaadaan oo na dhagxayeeyo, laakiin wax dhib kale maana arag.
Ciyaalka laga waa jiraa?
Haa, habeen bay noo yimaadaan.
Goormay ugu dambaysaa?
Taliyahan naga dacwoona qaybtaan ma jir. Marka wuxuu yidhi anaa wax ka qabanaya, saan ugu tagana weli ma aan arag.
Inima iman?
Haa.
Goormay ahayd
Fiican buu ka qabtay, adigu 2 isbuuc ka hor baan u tagay taliyaha. Kadib ma aan.
Si kastaba, howlgalkan ciidamada booliska gobolka Bari ay magaalada Boosaaso ka sameeyeen ayaa ku soo aadaya xilli dalku galaya doorasho, isla markaana hay'adaha ammaanka gobolka Bari ay muujinayaan feejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa warkii fiidnimo ee caawa. Haddaan aadno dhankaas iyo Somalilandna, wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Mustafe Maxamed Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhe, oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id kaasoo ku saabsan inaan iclaamiyo hadal baryahanba la isweydiinayey oo daba joogay hadal hore aan Burco ka idhi. Dad badan inaan lahaa tarow ma dhaba mise waxay ka ahayd kaftan bay ka ahayd. Hadalkaasoo ku saabsanaa inaan u sharaxanahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye marka uu go'aansado madaxweynuhu inuu xilkaa banneeyo. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa, inaan saaka la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala, xilliga uu soo galo kala wareegiisu. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo, anigoo hore u iclaamiyey, aan ta'kiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey, waxaa bulshadu ay og tahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii Rays la odhan jiray, ururkaasoo ka mid noqday toddobadii urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu u soo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadooda. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaa lahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxaa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan ahaa urur xoog badan, laakiin dagaallo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday, haddana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii iriday iyo xukuumaddii iriday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100,000 oo cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaana u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan isu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegey inaan tanaasulo. Madal baan ka tanaasulay madax dhaqameed ballaadhan joogaan, ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta kaleba ay weheliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Said Reygel. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay, laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaasu kii iigu dambeeyey inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin, wixii dambena ninkaa aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaanaan qabaa codkaa maanta xisbigu ku soo baxay ee 100,000 ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii Rays. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo.
Mustafe Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Sahal Cable.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ayna wararkii gudaha. Haddaan aadno dhankaas iyo dibadda, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee warbaahintu hadal haysay xarigga loo geystay wiilka uu dhalay aktarka caanka ah ee Shaarukhan, waxaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Shacayb Daad.
Wiilka uu dhalay xidiga Bollywood-ka caanka ka ah ee Shahrukh Khan ee Aryan Khan ayaa xabsiga loo taxaabay 3dii bisha Oktoobar. Waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira arrimo siyaasadeed iyo dhaliilo kale tan iyo markii xabsiga u taxaabeen ciidamada ka howlgala laanta la dagaalanka maandooriyaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NCB. Xitaa kadib markii ay ku dhawaad 3 toddobaad kasoo wareegatay kiiskiisa, weli waxaa si weyn looga hadalhayaa bogaga hore ee warbaahinta Hindiya, waana sababta ugu weyn ee lagu sheegay inay tahay Aryan Khan uusan awoodin inuu damaanad ka helo maxkamadda ilaa iyo hadda. 20kii Oktoobar, maxkamad gaar oo ku taalla Bombay ayaa diiday in damiin lagu sii daayo Aryan Khan iyo labada eedeysane oo kale. Inkasta oo maxkamaddu diiday damaanadooda, haddana waxay xukuntay in aysan wax darooga ah laga helin Aryan, laakiin waxay raacisay in Khan uu ogaa in saaxiibkii Arbaaz uu haystay walxaha la mamnuucay ayna wada joogeen, sidaa darteedna waxaa loo tixgelin doonaa in lagu qaadi doonaa dembiga ah inuu la ogaa maandooriyaha saaxiibkii lugta kula jiray. 6 garaam oo daroogo ah ayaana laga helay saaxiibka Aryan Khan ee Arbaaz Khan ayaa laga soo dejiyey markab dalxiis oo ka yimi Bombay, oo ah magaalada ay qoyskiisu ku nool yihiin, waxauna xilligaasi kusii jeeday goobta loo dalxiis tago ee lagu magacaabo Go. Xaaladan oo kale, khubarada waxay rumaysan yihiin in dhammaan dacwadaha NCB ay diiradda saarayaan xaqiiqda ah in Aryan Khan uu ku lug lahaa safarinta maandooriyaha, sidaasna ma sahlanaan doono in maxkamaddu ay damiin kusii dayso. Qareen Amisha Bandhala ayaa sheegay inay ka muuqato inay jiraan in khaladaad badan oo ku jira kiiska dacwad oogista Aryan Khan, waxayna tiri dacwadaha lagu soo oogay eedeysanaha waxay la xiriiraan lahaanshaha iyo isticmaalka mukhaadaraadka, laakiin xeer ilaalintu ma awoodin inay soo saarto cadeymo adag oo lagu xaqiijinayo eedeymahan. Iyadoo go-aamisay inaan lagu salayn doonin dhammaantood, maxkamaddu waxay kaloo tixraacday fariimaha WhatsAppka ee NCB ee horkeentay. Maxkamaddu waxay sheegtay in fariimaha WhatsAppka la ogaaday ee Aryan Khan uu dad aan la garanayn kala sheekeysanaya arrimaha daroogada. Sababahan dartood, maxkamaddu waxay sheegtay inay u muuqato in Aryan Khan uu xiriir la lahaa dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya oo uu si joogto ah ugu lug lahaa falal la xiriira daroogada. Sidaa darteed, lama dhihi karo inta muddada damaanada uu ku guda jiro ma samayn karo dembi lamida midka Khan. Maxkamadda khaaska ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan in cadeymo prima facie oo ku saabsan shirqool kiiskan oo si qoto dheer looga howlgeli doono inta dacwaddu socoto. Inkastoo kooxaha ay difaacayso ay sheegeen inaysan jirin wax cadeymo ah oo ka dhana Aryan Khan oo la xiriira kiiskan, haddana maxkamaddu waxay sheegtay in dhammaan eedeysanayaasha dacwadda ay isku xiran yihiin oo ay u muuqato inay qeyb ka yihiin shabakad weyn oo daroogada ka ganacsata. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa warkii fiidnimo kaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable. Warka waxaa caawa inala socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.